Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horreeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إله mahadiis waa haddana markale hawada ku kulannay, anagu wanaag isfarayna, xumada iska reebeen. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka barinay, waxaan sheegaynay dhammaanteena Allah naga dhiga kuwana ku intifaaca oo ku camal fala. Waxaan u socotay xalaqa aan kaga hadlaynay, silsilooyin ahayd oo aan kaga hadlaynay akhlaaqda wanaagsan. Maanta waxaan bilaabaynaa quluq kale oo wanaagsan oo muhiim ugu tahay qofka muslimka ah inuu markasta uu ku sifoobo. Quluqaas oo weli laba qayb ka kooban. Qaybna waxay tahay qaybka dadka wax loo sheegaya, qofka iyo qofka wax sheegaya. Marka akhlaaqdaas aan maanta ka hadlayna waxay tahay annasiixa. Sidaa ogsoontihiin, naseexada waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan, ha ahaato qofka wax naseexeynaya iyo kan loo naseexeynayaba. Dawaabid iyo shuruuday leedahay oo qofka markuu naseexeynayo. Marka naseexada sideeda waa akhlaaq wanaagsan. Dadka dhanna ma wada laha. Dad waxaa jira markay arrin dhib dhacdo oo dabka sii huraya aan dadka u naseexaynin, iyo dad waxaa jira sidoo kale haddii loo naseexeeyo u arka ayaga in dan laga leeyahay. Marka laba qeybba ayay akhlaaqdan ay taabanaysaa, qofka wax naseexeynaya iyo qofka wax loo naseexeynaya. Walidaalika annusxiga markii laga hadlayo luqadda carabiga, macnaha laga hadlayo waxay tahay marka ugu horeyso waxaa la yidhaha ikhlaasu alcamali fi shawaa'ib alfasaad, saasay dhihi jireen culamada. Imaam Jurjani ayaa saas ku fasiray. Wuxuu leeyahay waa camalka nusxiga lagu sheegayo, waa camalka qofka qabanaya inuu ikhlaas ka ugu yeelo oo barax tiraa wax kastoo fasaadin kara, wax kastoo fasaadin kara inuu camalkaas ka ilaaliya. Marka naseexadaba asalkeeda, marka nusxiga asalkiis kaas weye. Naseexadan waxay tahay idana inuu qofka lagu yeero waxa camalkiisa inuu ka fogaado wixii camalkiisa fasaadi lahaa ama fasaad inuu ka dheeraado, oo hiya adducaa ilaa maa fiihi lislaaxna waa la dhahaa. Inaad qof ugu yeertid inuu wanaag uu sameeyo oo waxyaabaha dhibka meelahu kasoo gaarayo aada ugu naseexaysidna, labadaas waa naqin kartaa. Walidaalika naseexada way ka duwan tahay tacyiirka ama ceebeynta. Farqiga udhexeeya iyada iyo qof waxaa jira uu wax kuu sheegaya, laakiin dantuu ka leeyahay ee tahay inuu ku ceebeysto keliya. Waxbuu kaa sheegaya, laakiin waxay tahay inuu ka ceebay. Walidaalika waxaa arkaysaa Soomaali haddaan nahay, mithaal haddaan u keeno, websayada dadka wax ku qoraya ama meelaha tvda inay yimaadaan oo dhahaya madaxda dowladda u naseexeynayna ama dadka mucaaradka u naseexeynaya, dadka dhahaya waxay ula jeedaan tacyiiray noqon kartaa. Maxaa yeelay waxay tahay inay ceebahooda ay sheegaan ama waxay rabaan dowladda inay ceebteeda sheegaan, laakiin wuxuu iska dhigayaa sifatan nin uu naseexeynayo kale oo fasaadka ka ilaalinaya, ama qolada kale ayuu rabaa inuu u naseexeeyo oo mucaaradka ah, wuxuu laakiin isticmaal wuxuu ula jeeda inuu ceebeeyo oo ceebahooda uu sheegaya. Walidaalika naseexada way ka duwan tahay. Kaas waxaa la yidhaha atacyiir ayaa la yidhaha. Marka farqiga u dhexeeya labadoodaba waa qofka inaad ugu yeertid wax aad u sheegtid wey, laakiin waxaad sheegaysid ayaa wuxuu yahay midna waa fasaad, shuruudaha iyo dawaabida leedahay. Haddii dawaabidaas laga waayo, waxaa leeyahay adiga inaa ceebaysid. Walidaalika qawaacidka asalka ah ama daabidka asalka ay dadkan ay yaqaanaan waxaa ka mid ah inuu waxaa leeyahay annasiixa cinda almala fadiixa wey, waa tacyiir, waa ceebeen wey. Qof haddaad aragtid uu ceeb kugu arkay, ceebtaasna uu doonayo inuu kaaga digo ama uu ku yidhaho qofkaas ceebtaas ugu naseexay, hadduu dadka hortooda ku yidhahdo saas iyo saasaa shalay samaysay ama saas maxaa u samaynaysaa, ugu qofkaas waa inuu ku fadeexay ama inuu ku ceebay ayuu doonaya. Walidaalika dadka tviyada wax ka sheegaya inay soo fariistaan oo dood wadaaga la dhahaa, ama waxaa laleeyahay doodaa jirto ama barnaamijaa la sheegaya, laba qofaa la iska horkeenaya, itijaah mucaakis, waxaasna waa ceebeen, waa nasiix ma ah. Laa dowladii anficaynin barnaamijyadaas walaa mucaaradii anficaynin, bal waxaa laga yaabaaba inay qiiri iyo qili ay abuurto oo dadka isnacaan.
Oo marka ay difoosayaal ay noqoto. Walidaalika mushkiladana haysay ka mid tahay arrimahaasaa tviyada iyo ku batay iyo websaadyada, kooxba koox bay ayideysaa. Marka waxay noqotay kooxihii oo kubadda cayaarayo kale in laba koox la kala taageero. Marka goorma xal la gaaraya? Marka laa kuwa dowladda taageersan ayaa kuwa kale war ka maqlaynin, waxay leeyihiin waxaa ku taageersan waa naqaana, walaa kuwa ka soo horjeeda ayagana wax hadday naseexo keena laga yeelin. Waxaas waxa u sabab ah meediyaha u sabab ah. Marka walidaalika meediyaha in loo isticmaalo alaan siyaasadeed, qolooyinka hanti wadaagga iyo waagay day jiri jireen ayaa la dhihi jiray meediyaha wuxuu ka mid yahay meelaha oo dadka laga hago, laakiin meediyaha oo waxbaa la xukumo waa kaas. Laakiin meediyaha hadda open iska ah oo marka inta wax ka sheegtay nin kale inta wax ka soo sheegayo, nin haddaa inta ka fadeexiisa nin kale ceebtaa inta ka keenayo, ummadda la isku diraa kaa. Laakiin markay dowlad weyn ay jirto oo media hal media keliya uu yahay, oo sida hata Ruushka iyo kale iyo shuuciyada iyo kale oo dadka wax kale loo ogoleen, ama Shiinaha oo kale oo lahayo barnaamijyada qarbiga ma fiirsan kartiin, waxaas oo xoog ay leedahay dowladda, markaas waa dhihi karaa dadka hala jiheeyo. Laakiin hadda oo kale dad ma la jiheyn karo, maxaa yeelay media waa xur. Nin haddaa inta wax ka sheegtid, ninkan asna wuxuu kaa sheegaya. Nin haddaa dowladdan wax ka sheegtid, dowladda hore wax ka sheegtid, asna dowladdan wax ka sheegaya. Haddaa dowladdan wax ka sheegtid, asna dowladda hore wax ka sheegaya. Walidaalika meesha waxa ku dhumtay maslaxadii iyo naseexadii. Walidaalika saas daraaddeed ayaa quluqan oo ah naseexada aad ugu baahnaa inaan ogaano see ah qofka loogu naseexeeyaa, sidee ah qofka aad war ninka rabo inuu dowladda wax ka saxo weygu u maraya in wax loo saxa. Ma ceebeyn ma wax lagu saxa? May, wax ceebeyn wax laguma saxo. Waa ninka raba inuu wax qof muslim u naseexaynayo, sidee u naseexaynaya, munkarka qofka reebaya soo u reebaya, waxaas oo dhan ayaa marka akhlaaqdan ay tahay. Walidaalika inay qofka ay bartaan akhlaaqdan. Walidaalika waa muhiimada ambiyada wey. Fiir, muhiim ambiyada diina loo soo dhiibay. Haddana diinta markay tahay diinta naftigeeda addiinu nasiixa, maxaa yeele nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay diintan waa nasiixo, wa xataa lilaahi u tahay walirasuul. Qaybahay naseexa ka koobanta waa ka hadli doonaa iyo wax lala jeedo xadiiska tafsiirka nabiga alayhi salatu wasalaam uu sheegay. Laakiin ambiyada hadda dadka maxay maraayeen? Waxay maraayeen inay ilaah keliya caabudaan, inay ka tagaan waxay ka tagaan, iyo ayagoo xalinaya mushkilo markaas jirtay, sida Shucayb oo kale uu xalinayay dadka miisaanka iyo laysku qayaani jiray, inuu yidhaaho war wasninka beega ha qaldina, oo waxa ama Nabi Ciise Muuse oo kale sixirka ay ku dhaqmanay kula tartamay. Waxaas dhan waxay tahay asalkeeda waxay tahay waa naseexo. Maxaa yeele waxaan yidhi camalkaa qabanaysid in laga nasaho ama laga fogeeyo wax kastoo fasaad u keeni kara ayaa nusxiga la yidhaaha. Walidaalika markaa ka soo bilaawdid nabina Nuux, markaa ka soo bilaawdid, wuxuu leeyahay ummadiisa, wuxuu leeyahay naasixa ahay, yaa qowma laysa bi dalaalatu walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin ubaliqukum risaalaati min rabbi, risaalaati rabbi wa ansaxa lakum, saasuu leeyahay, wa ansaxu lakum waaclamu min Allahi ma laa taclamuun. Nabi Nuux wuxuu dhahay, wuxuu leeyahay wa ansaxa lakum, waa inaan nin naseexayaan rabaa. Sidoo kale waxaa imaanaysa Huud, asagana sida wuxuu ku leeyahay ubaliqukum risaalaati rabbi wa ana lakum naasixun amiin, wa ana lakum naasixun amiin. Ambiyadii ayaa ahayd muhiimadii ay qabanayeen. Sidoo kale Saalix wuxuu leeyahay sidoo kale wanasaxtu lakum fi suurati Alacraaf, yaa qowmi laqad ablaqtukum risaalati rabbi wanasaxtu lakum, waa nin naseexiyey. Idan Nebi Shucayb sidoo kale uu dhahay asagana wanasaxtu lakum oo asagana sheegay. Idan waxaa arkaysaa marka inay tahay masalada ambiyada muhiimadeeda ay tahay. Marka nin raba inuu ummad saxo ama dowlad u saxo, hadduu aqaanin habkii loo saxo, waxaa laga yaabaa inuu wax qaldo. Waxaa laga yaabaaba cad inuu yimaade qofka uu naseexeynaya naseexada qaadana dhici karta inay naseexada ay qaadan. Walidaalika xadiiska Tamiim Addaari, nabiga calayhi salatu salam wuxuu leeyahay addiin nasiixa, qulnaa liman ya rasuul Allah, diinta waa nasiix uu yidhi, yaa tahay? Markaas wuxuu yidhi lilaahi, ilaahay nasiix u tahay, walikitaabihi, iyo kitaabka ilaahay, walirasuulihi, waliaimati lmuslimiin. Fiir, waxaa la isku cadfa halkaa ilaah iyo kitaabkiisa iyo rusushiisa, macnaha waxaa weeye waa yul iyo aimada muslimiinka. Maxaa yeele ninka aimaanka hadduu nasiixada u qaadan ama loo naseexaynin, waxay noqonayaa ummadda ayuu hag ka ridi kariya oo ka ridaya. Hadduu isku maleeya asaga sida Fircoon camal u noqdo, u yidhaha ilan Fircoon waa diiday naseexo. Nacam, waa diiday, uu yidhaaho ana rabukum alaclaa, anaa ahaa, alaysa lii mulku Misr, aniga soo waxaa ma lihi, aniga soo waxaa ma qabanin, aniga soo waxaas ma nii samayn, oo wixii dhan asaga leeyahay iska dhigo mulkigi inuu asaga leeyahay. Hadday nabad timaad asaa nabadda riday, haddii horumar la gaaro asaa horumar gaaray, haddii wax dhan iska yidhaaho ilaa uu gaaro marka uu yidhi wamaa uriikum ilaa ma araa, inuu yidhaaho waxa aniga arkale arkaysaan. Waa nuuc min adictatoriya wey. Maxaa ku dhacay? Sababta maxay tahay? Naseexa la'aanta u keentay. Walidaalika dadka ku dhow adiga oo muqarabiinta ka ah oo adiga wax kaa sugaya makuu naseexayn karaa, laakiin ambiyada ciidanka wax ka rabeen ma laha. Waxay dhahen war anaga waan ii naseexaynaya, aniga ma uriidu ila alislaax, saasuu dhahay Nabi Shucayb wuxuu wax kale maahan uu yidhi, anigana gadaashiina ma marayo waxaan ii sheegay. Marka inay lilaahi ay ahaato marka hore oo qofka uu hadaf uu ka leeyahay naseexada ayaa asal ah. Laakiin marka qofka uu naseexada hadafka uu leeyahay booska ka kacso qofka adiga kor, naseexa ma ahan taas, taas naseex ma aha. Saas daraaddeed ayaa wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu slam, wuxuu leeyahay famacna nasiixata ilahi subxana wa taala maxay tahay? Subxaana Allah, ilahay see lagu naseexayna diinta wuxuu naseexa ee waxaa lala jeedaa sixatu lictiqaadi fi waxdaaniyati. Nacam. Halo, halo.
Hello.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqaan rabay.
Isagaa kula hadlaya.
Shiiqow.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hello.
Waa ku maqlaa, telefoonka igalaha, TV iska daa.
Okay. Maxaa la dhahaa, aniga mal umul baan ahay.
Waa garta.
96dii umulaan ahay, soonaas ahay, soon koobaan dhalay. Kadib soonkii ma gudin, maxaan sameyn karaa ilaa iyo hadda 96dii ilaa iyo hadda?
May, waa gudaysaa hadda, waa gudaysaa.
Aye.
Bisha dhan maa kaa tagtay?
Bisha dhana iga tagtay, bisha koobaan umulay.
Marka 30 miskiin hadda waa cunno sii hal mar ama u sameey ama hal hal u sii. Waxa soon qallay, si u qallay karto soo qallay insha Allah.
Cunuga hadda wuxuu jiraa 24 sano uu jiraa, 30 qofood haddaan siiyo okay miya?
Haas may, 30 maalmood soonka Ramadaanka 30 maalmood keliya. Soonka kaa tagta waa 30 maalmood wey.
Okay.
Marka 30 masaakiina siinaysaa, qalladana waa soo celiya sidaa uwood soo celi insha Allah.
Okay, insha Allah, ajir xasanaad Allah kaasi, waa mahadsantahay.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
No, Universal shiikhaan rabay, armaa iga qaldan.
Waa ku saxan tahay, telefoonka igalaha, TV iska daa.
Waa ku maqlayaa. Marka shiikow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex su'aalood.
Haye.
Su'aasha koowaad waxa weeye, hooyaday waxa weeyaan waa qof xanuunsan oo madaxa ka hayo.
Waa garta.
Marka ma lagu leeyahay horta fitrada ma lagu leeyahay kow?
Maxaa lagu leeyahay?
Haddii ay ku leedahay, haddii lagu leeyahay se yaa waajib ay ku tahay? Aniga ay dhashay, aabba isma qabaanin, abti unbaa masruufa.
Maxaa lagu leeyahay tir, maxaa lagu leeyahay?
Aniga maa lagu leeyahay, ma abti baa lagu leeyahay kow?
Maxaa lagu leeyahay horta marka hore, soon miya?
Su'aasha maya, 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 fitrada oo kale, fitrada oo kale.
Fitra. Hay,
Ya ha, fitrada, ha, fitrada.
macnaha fitrada maxaa ula jeedaa? Masakaata fitriga?
Fitrada caadiga Ramadaanta markii
Sadaqada la bixiyo.
Fitrada haya, ma abti baa lagu leeyahay mise anaa lagu leeyahay? Curadka aniga ah haddana waxaan kuu sheegi karaa ma qabo. Kow. Tan labaad waxa weeyaan, aniga magac oo ma la bixi karaa talada oo kale?
Magac? Halow.
Halo.
Waa ku maqlaa, telefoon kala, TV iska daa.
Ha, waa caadi wey, hadda way maqlaysaa soo ma?
Ha, si fiican.
Marka su'aalahan ku weydiin rabay waa kow, waa midda fitrada oo kale, hooyo kow ma iyada ma lagu leeyahay? Haddii lagu leeyahay, iyada yay saaran tahay, anay saaran tahay oo curadkii ah, anigina way dhashay.
Codkaaga kor u qaad akhi.
Waa ma maqlaysaa sheikhow?
Maraa codkaaga hoos u dhigay, markaa bilaawda hoosaa u dhigaysa, kor u qaad.
Ha, hadda way maqlaysaa soo ma?
Ha.
Waxa weeyaan su'aashan qabaa waxay tahay, fitrada horta kow yaa lagu leeyahay aniga iyo abti hooyateeda. Midda kale, waxa weeyaan dhalasha aniga oo kale ma waqlaban karaa aabbo aniga waqlaban?
Codka inta ka dheerey ba Cabdixakiim. Halow.
Ha, sheikhu way maqlaysaa?
Mar akhi, maraa codkaaga hoos u dhigaysaa, codkaaga waadax ka dhig.
Ha, sheikh maqlaysaa hadda? Ha, hadda way maqlaysaa soo ma?
Ha.
Masha Allah. Alxamdulillah, waxaan ku weydiin rabay su'aalihii waa horey waa maqashaa umalaynaya soo ma?
Waxay tiri hooyaday fitra lagu leeyahay, sakaata fitrigi oo Ramadaanka la bixiyo.
Ha, taa kow yaa lagu leeyahay, ma anaa lagu leeyahay oo kale? Tan kaleeto waxa weeyaan, aniga oo ana abna ii waqlalin, Ma anugu waqlal ma la bixi karaa oo macni magac ma la bixi karaa? Aabi wuu nool yahay laakiin ima waqlan oo kale tusaale ahaan, anugu magac ma la bixi karaa weeyaan horta.
Haye.
Marka labadaas su'aalood ku weydiin rabo, sheekh.
Nacam, okay. Akhi, masalada oo ah zakaat fitriga waajib wey, qof kasta oo quudka awoodo inuu bixiyo ayay waajib ku tahay, maadaama hooyada adiga ay marsuufkeeda kugu waajibay waa ka bixinaysa, adiga adaa ka bixinaya, waalidka adaa ka bixinaya, maadaama oo nafaqadeeda ay waajib kugu tahay waa inaad ka bixisaa. Masalada kale, qofka magaca waa bedeli karaa, oo qofka magaca hadduu magaciisa yahay sabab lagu bedelo uu leeyahay waa bedeli karaa, laakiin haddii uu sabab ay jirin, min biri lwaalideynka waxaa ka mid magacay ku bixiyay inaad isku daydid, magaca ay hooyo aaba awood ay ku baxsadeen inaad ku joogtid asal ah, laakiin haddii magaca ay sabab jirto lagu bedelo waa bedelan kartaa adi. Marka waqlalna uma baahnid, mar nin weyn haddaad tahay wax waqlada uma baahnid, laakiin magaca bedelkiisa laga hadlaya. Haddaa rabtid inaad waalidka baar u naqatid oo magaca sabab a u bedeshid uu jirin, baarnimada waxaa ka mid a magaca hooyo aaba kula baxeen inaad ku taagnaatid mar kasta. Laakiin hadday ceeb ay jirto oo magacaas uu yahay magac dhibaato yahay, nabiga alayhi salatu wasalaam qaar badan oo soo islaameen oo nin xarbi la dhahay camal oo Sahl u bixiyey, Sacbi nin ahay, waxaas oo dhan waxay tahay waa soo aroortay qofka inuu magaca uu bedeli karo hadduu cilad uu leeyahay. Nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Asuuli miya?
Ha.
Sheekh Asuuli, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aaladood.
Waa garta. Tan koowaad?
Tan koowaad waxa waaye kabaha salaada ma lagu tukan karaa?
Aye, tan labaad?
Ma tan labaadna, qof aad kambanigiisa aad u shaqaynaysay wuxuusan asaga ku dhihin qaado, haddaa aad qaadatid ma ku bannaan tahay?
Nacam, taasaa ka bilaaba marka hore. Tan dambeyso ma banaano akhi, qof aad u shaqaysid wuxuu ogeyn inaad qaato ma banaano. Waxaad kambanigaas asaa ka mas'uul aad shaqaala ka tahay, wixii kasta aad ka qaadanaysid waa inaad qofka oo maamulka haya aad fasax kaga qaadataa oo leh halka meesha leh. Marka ma banaano, waa amaanada la dayaca weye. Waxay ka mid tahay sifaadka oo munaafiqiinta ka mid tahay qofka inuu khayaano uu sameeyo meeluu ka shaqaynayo. Soomaalidana waa iska sahlsanaa inta badan, xafiisyadan ka shaqeyna warqadaha iska soo qaadanaa, qalamada waa la iska soo qaadanaa, khatarteeda ilaahda arrintaas inuu qofka uu soo wuxuu lahayn uu qaato qalinkaas oo adduunka uu lacag yar uu ku gadan karay oo iska soo qaatay, qiyaamaha intuu u dhibayo ma malayn kartid, iyo warqad yar uu soo qaadatay. Marka kambaniga shaqaala ka tahay, waxaan lagaaga ogoleen ma ka qaadan kartid. Nasal Allah salaamatu alcaafiya.
Kabaha.
Ama masalada kobaha ah, kobaha waa lagu tukan kara, laakiin shardi ay leeyihiin. Waxay leeyihiin shardi inay nadaafa ay leeyihiin, inay hoos ay najaasa ay ka lahayn oo meel cara ku socotin. Dadkeena Yurub jooga inta badan meel cara kuma socono, markasta waxaa la rabaa caradaa daahirisa sideedaba. Laakiin dadkeena Yurub jooga waxaa laga yaabaa wax najaasa inuu ku soo istaagay oo iskaaga tukado. Shardiga koowaad marka waxay tahay inay najaasa ahayn. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku tukaday kobo, asxaabtana way ku tukadeen, sida xadiiska saxiix ku soo aroortay. Marka dambena Jibriil u soo waxyooday inay kobihiisa najaasa leeyihiin. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa iska siibiyey, asxaabtana iyagoo salaada ku jiraan, asagoo salaada ku jiro iska siibi nabiga calayhi salatu wasalaam, ayagana waa iska siibeen salaada iyagoo ku jiraan. Marka uu dhamaystay nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Maxaa iskaaga siibtay?" Wuxuu yidhi: "Adaan ku aragno iska siibtay kobaha." Markaas wuxuu ku yidhi: "Aniga waa lee sheegay inay najaas ada najaasa leeyihiin." Marka nin kasta oo kobaha ku tukana noo fiiriya. Shardiga labaad waxay tahay meesha ku tukanaysa inay ahayn meel aan koba aan loogu talagelin. Macquul maaha inaad masjidka oo karbetka yaal iska soo gashid tira kobaha ku tuka anaa sunnada dabaqaayo. Sunnada waxaa ka horreeya kaful adaa, dhibka inaad reebtid. Sunnadu waxay tahay takhfiif iyo yusri a lagu keenay, inuu adigu meel barxad uu joogo ama meel hool uu iska jooga oo kobahaaga ay buud yihiin aad bixi karin, aluu leeyahay kobaha iska fiiri ku tuko. Laakiin inaad masaajid la soo gashid aad tiraahid dermihii aad la istaagtid aad tiraahid kobaha nabiga ku tukada alayhi salatu wasalaam, sunnada waa laga tegaa hadday dhib muslimiinta ay u keenayso. Marka
May, waxaan ka wadaa haddaad duhur aa ku tukatay haddana casr ku tuko, taas oo qalad sooma?
May, taas weysaday ku xiran tahay arrinta duhur tukashada. Kobaha ma ku xiran, kobaha waqtiga harta ku tuko, laakiin kobaha weysada waxaa waaye kaas markaad masxul qufeyn aad samaysid. Waxaa laga hadlayaa qofki inuu soo weyse qaatay oo weysadii aan ka jibin oo koba gashtay, duhuraa sheegaysaa waqti horeba ha ku tukado, maxaa yeele weysadii weli kama jibin, weysaa u dhowran. Marka kobahana waa taasoo ka ilaalina keliya. Laakiin ninkii kobaha masaxay oo asaga sida qof camal u masaxay oo kor inuu ka weyse qaatay oo masaxay, kaas waa mudday leedahay. Ninka musaafirka ah habeen 3 habeen iyo maalin waa, ninka kalena waa habeen iyo maalin keliya. Marka kuma xirna muddo, waxay ku xiran tahay muddada arrinteeda waa weysada wey, maahna maaha kobaha. Nacam.
Sheekhu, waxaan ku weydiinayaa kabaha Muuse masaxin, qofka kaarshadu ku weyse qaatay, kabihii iska gashtay, Kabihii ku tukay, taas waa taa aan
Halkuu joogo markuu ku tukanayo?
Markuu ku tukanaa shaqada camal uu joogo.
Ha, waa ku tukan karaa, waa banaan hadday kobihiisa nijaasana waa ku tukan karaa.
Okay.
Nacam, baarak Allah fiik. Dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul miya?
Ha.
Sheekhow, waxaan ku weydiin lahaa su-aal.
Waa garta.
Xaaskayga sanadkii hadda Ramadaankeena soo dhaafay operationay gashay, way qalnayd.
Waa garta.
Waxayna qabtaa xanuunada sokorta iyo dhiigkarka. Anytime waxay isticmaashaa daawooyin, irbadihii iyo cunooyinkana waxay yidhahdeen 30kii labadii saac oo kastaba waa inay cunno cuntaa.
Waa garta.
Sidee marka soonkii ma qalaynaysaa, ma lagu leeyahay?
Maya.
Waktiga ma qalaynaysaa?
Maya, fidye bixinaysaa, masaakiinay soonka ay quudinaysaa, soon lagama rabo.
Masaakiinay soonka quudinaysaa.
Nacam.
Maasha Allah sheekhow, khayr Allah ku siiyo.
Jazakum Allah khayr. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuul, jazaakum khayr, waa ku salaamay. Waa magacayga Cumar la dhahaa oo Holan ka soo hadlaayo.
Baaraka Allah fiik.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo lacagta maalkaaga ku waajibay oo zakada ah.
Ha.
Kunkii waxaa tiri hadda ka hor aan ku weydiiyey 25 lacagtay noqoto euro ama dollar ama waxay rabtaa noqoto.
Ha. Nacam.
Marka lacagahaas masaajidka inaad geysid oo barsembi masaajid la dhisaayo kale oo aad tartiib tartiib aad akoonkaaga u fasaxdid oo abadiyan intay socoto, taas ma u niyoon kartaa oo ma ku bixin kartaa zakadaha?
Wallahi anigu waxaan rajixiyaa zakada inaan masaajid lagu dari karin, maxaa yeele fuqara ayaa jirta. Culamo fatwood way jirtaa yireen fi sabiilillahi oo sideed sinfi la sheegay wa fi sabiilillahi ayaa ku jirta oo masaajidkaas oo galayo, laakiin shardigaas waxaa wanaagsan markii la waayo shuruudihii kale la waayo oo dadka kale la waayo, fa baahida aad u far badan. Marka waxaad samaysaa masaajidka sadaqa kale ku daro oo sadaqa jaariya ku noqonaysa insha Allah. Zakadana dadka ahalkeeda oo fuqarada siiya masaakiinta.
Kuna waa mahadsan tahay.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Ku jira?
Ha. Hay, weydi su-aasha. TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi.
Halo.
Waxaa ku filaya TV-ga ku shida, akhi, ma ismaqlayn ani adiga. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sidii sama.
Ha.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, waxaan ku weydiinaa hadda ka hora waxaa waaye nin afar feer igu dhuftay igu gaaday.
Waa gartay, haye.
Marka waxaa waaye
TV-ga iska daa.
Lama haddii faataxa isii ku dhahdo, lamana ii sheeg bees ahaan igu fasir haddii yidhaahdo, ma diinta maxay ka qabtaa?
Dabcan masalada oo ah juruuxda dhaawaca waa xadadeen shareecada islaamka xadaday. Waxa adiga aad dheys iyo saraf iyo yeel ma aha. Wixii xeer ah oo adinka isku waafaqdaan oo xeer jajab ama xeer Soomaali ah ma diideysa shareecada oo isku waafaqdaan, oo waxay kamid tahay nuuc min cafiskay kamid tahay inuu qofku wax laisku garto. Laakiin shareecada dhaawaca markuu dhiig yahay, markay lafta muuqato, markay lafta muuqanin, waxa dhan juruuxaadka waa muwadaxa iyo waxbay kala leeyihiin fiqiga si ku jirta. Marka waxaa isku waafaqdaan oo curfiga dhib male, ama kaash u qaado ama ku cadeey ama u cafi, kulligeed waa waska wax dhaqan wey arrintaas, waxaa diini maaha, waana wanaagsan tahay wixii sulxi ka dhacayo nabad ka dhacayso insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan ku weydiinaya, waxaan joogaa Yurub.
Haye.
Waxaan rabaa inaan u safro Soomaaliya. Waxaan deganahay hadda Yurub, aniga Soomaaliya u safri rabaa. Marka haddaa Soomaaliya taga, salaada ma qasri aan ka dhigaa mise salaad oo caadi aan tukana?
Akhi, masalada safarka oo alle iyo muqiimka kuma xirna jinsiyada aad wadatid iyo ana Soomaaliya u dhashay Soomaaliya u socdaa iyo halkan ku dhashaan aan joogaa kuma xirna. Waxay ku xiran tahay magaalada aad ku badan tahay tiradeeda. Haddii aad wadanka aad ka tegaysid, aad sanadkii aad inta badan aad degan tahay meeshaas, halkaasaa muqiimka ku tahay oo Soomaaliyana musaafira ku tahay. Marka muddahaas soo joogi doontaa afar, haddaad ogsoon tahay goortaas soo naqanaysid Soomaaliya ka soo naqanaysid, 4 cisho keliya salaada qasrinaysaa. Haddaad ogsooneyn oo nin guri dhisayo iyo waxba aad tahay oo goorta aad soo naqanaysa ogaana, dabcan saddex qowlaa jirto, 19 maalmood waa qasri kartaa, 20 waa jirtaa. Cismaan ibn Cafaan intaa kasoo laabanaysid aad qasri kartaa oo laga soo arooriyey. Laakiin aniga markasta waxaan raajixiyaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam fatxi Maka 20 yoom, maadaama uu ka naqanayo Maka, uu Madiina uu naqanayo, 20 cishuu qasrinayo keliya, maadaama uu ogsooneyn goorta uu joogayo iyo goorta uu dagaalka dhamaanayo. Nacam. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Rasuul nin Abubakar la dhaho waayo, waa ku salaamay marka hore.
Baaraka Allah fiik.
Adiga iyo Universal TV.
Waa garta.
Khayr Allah ku siiyo, Ilaahay ku xafidiyo.
Allahuma amiin dhammaanteen.
Waxaan rabaa inaan wax iga fahansiisid weysqaadka.
Ha.
Qofka waxaa la yidhaahdaa markuu oo maxay dhahaan oo markuu janaabo uu ka qabaysto, uu weysaysto kadib, weysadaasi wuxuu ku dukan karaa xataa riix hadduu ka yimaado mise musqulkaadi uu galo ama uu gabaayoodo, weysada ma jirto. Beryaana hadalkaasana ugu soo batay.
Nacam.
Marka ma wax daliil cad ayaa jiro oo arrintaasi faafa oo kala cadaynayso, mise waa maxay dhahaan wax oo
Baaraka Allah Baaraka Allah fiik akhi. Dadka waxaa in sidii culummada ay u sheegeen inay u fahmina laga yaabaa. Ninkii kalibiyada qaarkood dhegeysan, culimmada laftooda waa waadixisay oo mar dhowr jeer ku soo celcelisay. Aniga laftii halkan waa laga weydiiyey, waa ka sheegay. Weysadaas ma aha weyse lagu tukanayo, maaha weysada lagu tukado way jabtaa. Weysadaas waa weyse lagu seexanayo, weyse oo qofku markuu janaabada qabo oo seexanayo. Walidaalika maadaama loo weyse qaato, sababta loo weyse qaatana inay ahayd salaad in lagu tukado maaha, in qur'aan lagu akhriyo maaha, tii oo cibaadada ahayd maaha. Tan waxaa weeye to oo protect eh waa kaliya oo qofku wax ka difaacaysa shaydaanada, ama hadduu rabo inuu mar labaad ku laabto xaaskiisa u fududayn karta, waxaas laga hadlaya, laakiin ma aha tii salaada lagu tukanayo. Marka ma jabto markii lagu dhahayana waxay ka keeneen culammada luqsi way iska wey, waxay ula jeedaan maadaama aan ogsoonahay weysada waxyaabaha jibiy waxaa ka mid a weysada caadiga taan ku tukana ka hadlaya, waxa jibiy waxaa ka mid hurdaa ka mid ah. Marka qofkaana hurdada laftigeeda uu weyse qaatay, marka hadduu hurdo hadday wax ka yimaadaan, ilan qofku markuu hurdo waxaa ka imaan kara oo ogsoonin, saasaa laga wadaa oo mar kale qubeys kale ay ku jabtaa markii la dhahayo. Marka ma aha tii salaada lagu tukanayo ma aha, waa la waadixiyay arrintaas. Tan salaada lagu tukado oo qofku cibaadada ugu dhawaanayo waa jabaysaa haddii ay reexa ka timaado, oo maa kharaja axadu sabiileyni, labada jid wixii ka soo baxa, ama dabeel ha ahaato ama kaadi ahaato ama saxar ahaato, ayay jabaysaa. Hurdadaa jibiso, waxyaabahaasna waa jabinaha kuwa cibaadada. Laakiin tan waxaa weeye timid cibaadada loogu talagal maahan, waa tan hurdo loogu talagalay, qofka inuu ku jiifto hurdo, weys inuu ku jiifta loogu talagalay, taasaa lala jeedaa maahan, taas maaha. Nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Sugaar wala.
Asaa kula hadlaya, TV-ga iska gaabi, telefoonka hadal.
Haa, sheekhu waxaan ku weydiinayaa.
Codkaa kor u qaad wax yar. Ha.
Halo. Sheekhu, waxaan ku weydiinayaa gabadha ari ka soo tagtay.
Waa garta.
Arigiina markii hore wax yar uu ahaay, laakiin hadda wuu batay.
Waa garta.
Marka waxay rabtaa sekadii hadda 2 sano lagama bixinin.
Ha.
Marka maxaa ku waajibaya, sheekhu?
Waa ku waajibaysaa arig labada sano xataa inay guddo weye, markasta inay guddo weye. Tiradiisa soo sheegtay imise way ariga waa loo sheegay.
Lixdameeye waa hadda.
Lixdameeye miya?
Haa.
40 ayuu wixii ka koreeya waa 1 ilaa 39, ilaa iyo 40 markuu gaaro waxa weye hal neef ay bixinaysaa. Marka weli hadda iyada 60 uu joogaa, marka hal neef ayaa sakada ku waajibta neefka. 40 ayuu nisaabka ka bilaabanaa ariga, marka 40 idin 60 ay sheegtay, marka hal neef ayaa ay bixinaysaa, hal neef ariga bixinaysaa insha Allah.
Insha Allah, jazaaka Allahu khayr sheekhu.
Baaraka Allah. Dhinaca kale, halow halow.
Alo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Khayr, horta Ilaahay dartiisan ku jeclahay.
Ilaahay dartiisa ay jeclaad ha ku jeclaad akhi, insha Allah. Jazakum Allah khayr, jannada firdaws ku kulma Allah naga dhig.
Jaza dhammaanta Ilaahay naga dhigo kuwii jannada firdowsa labadan ku koran insha Allah, taa acala weliba u sarreysa insha Allah.
Allahuma aamiin.
Sheekh, waxaan ku weydiiyey xagga dikriga.
Ha. Ha, nacam.
Sheekha markii sheekha maxaa le Axmed ibn Xambal laga soo saaray masaajidka, uu sheekha meesha moofada maaragtay, ma subxaan Allah wa bixamdihi buu yidhi mise istakfirullah buu yidhi?
Ha.
Labada waa maxay? Culamaa ka maqla odhanaya subxaan Allah wa bixamdihi, ku kalena wuxuu leeyahay waa istakfirullah alcadiim, istakfirullah alcadiim buu lahaa.
Maxaa ula jeedaa? Ma Nabi Yunus maa ula jeedaa?
May, Axmed bin Xambal markii masaajidka laga soo saaray, ninkii moofada maaragtay ka arkay ninka masjidka ka soo saaray ee ka yidhi waa kaale meesheeda seexo uu ka yidhi, oo markiina uu ka yidhi maxaa la yidhaha waxaan ku
Ha. Ha. Wallahi labada waa la sheegaa, subxaan Allahina waa la sheegaa, subxaan Allahi u badan tahay, qowlka raajix subxaan Allah noo yiri wey.
ha kuwo kale waxay leeyihiin istakfirullah buu lahaa, istakfirullah buu lahaa bay leeyihiin.
Yaan ka maqlay TV-ga iyo dhulaha.
Maya, qolka subxaan Allah u badanta, aniga qolkaasaan maqlay insha Allah.
Waaya, jazaak Allah khayr, intaan baan doonaya.
Dhinaca kale, hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, jasaakumullah, waxaan kaa rabaa, meel baan ka shaqeeyaa, waxaa lay dhahay waxaan ku halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Mii maqlaysaa?
Ha.
Sheekhow, meel fog baan ka shaqeynaa, fog. Marka markay waysada salaada gaarto gaarigaan ku dhex tukanaa, ma sax baa, sheekhow? Naga tafaasiil naga sii bili salaada.
Maya, nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigii kuma tukanin daaba korkeeda, kuma tukanin. Asalkana ma ahan lagu tukado. Qofkay qabato oo xataa culamada waxay qabaan waa soo celinayaan salaadii ku tukadeen baska ama gaariga, waa soo celinayaan mar labaad ay qalaynayaan. Laakiin salaadaha Ilahi waa fududeeyey, wuxuu ku fududeeyey ama waa isku keeni kartaa dib jamcu ta'khiira samaynaysa ama jamcu ta'khiir. Marka goormee aa ka soo baxdaa haddaa ii sheegtid salaada? Yurub aa joogtaa soo ma?
Haa, gurigan joogaa.
Ma Yurub aa joogtaa, Yurub, wadamada Yurub?
Haa, UK aan joogaa, UK.
UK ay joogtaa. Marka salaada kaa tagtay tee waay aa bas ku tukatid?
Wallahi salaadaha markay isku dhadhow yihiin shaqaan ka soo baxnaa markaa.
Maya, Salaad iska dhaaf, salaada ii sheeg oo aa guriga ka soo gaari karin ii sheeg, maxay tahay?
Duhurka, casarka.
Macnaha shaqada duhurka ka soo baxdaa miya?
Haa.
Marka casirkii guriga wuxuu casirkii wuxuu gaarayaa intaad aad guriga gaarin.
Maya, duhurkaan gelaynaaba, markaan geli rabnaa yaan tukanaa.
Duhurka maa shaqada gelaysaan?
Marka meeshii waa inaan joogno.
Meesha kumaa ku tukataan? Meesha yaa gunidiid inaad ku tukataan?
Meesha waa keer habro u galno, ma ka shaq, ma geli karno, ma ku tukan karno.
Maxaa dhacayaadiida u sheega, shariiqadiina u sheega, mushkilada taal taas weye, waa inaad ku tukataan, aad qofka u sheegtaa. Annaga meelaha aan tagna dhan waan ku tukan, xataa waddada la iskaaga tukan kara. Salaada waqtigay leedahay, waqtigeeda inaa caado laga dhigay. Mar mar hadday ku qabato inaad isku dartid laba rakac duhur iyo afar rakac duhur iyo afar casr aad ku dartid markay duruuf jirto waa. Laakiin joogta shaqa ugu jiraa mar kasta waa isku daraa, ma soconayso, ama basa ku tukan ama soconayso. Salaada mar kasta ku dadaal inaa waqtigeeda ku tukataa, waana helaysaa Ilahi subxana wataala meel ku tukato. Ku dadaal arrintaas, ha sahalsan dadka salaadahay sahalsan.
Haa, marka Caadi yacni gaariba laguma dhex tukan karo.
Maya. Dhinaca kale, halow, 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 halow.
Halo.
Ha.
Haa sheekh, Universal miya?
Ha.
Haa sheekha, waxaan rabaa su'aal yar inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaan rabaa, waxaan ahaa hooyo marka weyn oo 65 jir ah.
Waa garta.
Berigii aan yaraay oo ambaan ilmaha dhalaayo waxoogaa jaalnimo iska keena haystay, waxaa jira soonqaad badan oonaan soomin aa jiro.
Haye.
Soonqaadkaas waxa waaye markii dhiigga xaylka uu i yimaado ma gudi jirin.
Ayib, waa garta. Meeqa waad soonka dhanaa?
Ma ii xisaabno ilaa mar aan umul ahay, dhowr soo qaado umul ku soo aaday na waa jirtaa, ma gudin.
Ayib.
Marka maxaan hadda maxaan sameeyaa?
Waxaad samaynaysaa inta tira umalayn kartid, ghalabatu dhanna la yidhaha, inta umalayn kartid aad dhihi kartid wallahi bilna waxaan ka tagay 15 maalmood, bilna waxaan ka tagay lix, bilna todobaan ka tagay, ama xataa waqtiyada aad dhiiga kaa soco jira hadaa xisaabatid aad tiraahd bilna umala ahaa, bisha dhan ma tukanin, isku dardartid aad tiraahd waxaa lagu leeyahay 70 maalmood ama 80 maalmood ama 90. Markaa isku dartid inta umalayn kartid, dhanigaaga Ilaah kuu qabanaa, ghalabata dhann inta umalayn kartid. Qasab maaha inaa bidabti waxay ahaa tirada kooban aad sheegta. Waxaa umalayn kartid soo gud, soo qallay insha Allah.
Ma ii xisaabno, balse hadda khamiista iyo isniintaan soomaa oo joogto eh.
Waa bes saas u wad insha Allah, qallo u niyeyso, qalan u niyeyso, khamiis iyo isniinta qallo u niyeyso insha Allah.
Insha Haye, insha Allah sheekha, khayr Allah ku siiyo.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Calaw, mi maqlaysaa sheekh? Mi maqlayaa?
Waa ku maqlaa, si fiican ku maqlaa, ha.
Sheekh, aabahay oo dhintay ma u bixin karaa sadaqo? Mise Soomaalida sida u taqaano ziyaaro muu dhigi karaa?
Aabbaha? Wallahi magaca dhib male, Soomaali ama ziyaar ha tiraah ama xus ha tiraaho. Masalada waxay tahay aabbo sadaqa mu bixin karaa? Kusoo gobogobi waa u bixin kartaa, ha, laakiin ka ilaali inaad mar kasta sanadki inaad ku beegto, aad joogta haat sadaqadiisa insha Allah.
Midda insha Allah, waa mahadsantahay sheekh, waa mahadsantahay.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha, halow, waa ku maqlaa.
Halo.
TV iska gaab TV. Halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, kelmad baan ku weydiinayaa.
Haye.
Halo.
TV-ga iska daa, telefoonka iga weydi.
Way maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, ha.
Waxa Shiikh, maxaan ku raadaaye, dumarka inta aan la gudin timaha loo saaro, ma laga timaha ma laga xiirayaa mise waa loo daynaya?
Macnaha tinta oo carruurta oo bebiga dhashay timaha sunno waa in laga xiira tinta.
Ya.
Sunno way timaha cunuga dhasha, ama gabar ha ahaada ama wiil ha ahaada, madaxa in laga xiiro waa sunno.
Ayo, intaan la gudin kuwaa ka horreeya oo maxaan ku rahdaa timaha loo saaraa, kabacdi hadhow la gudaa?
Wallahi tin oo gudid ku xiran ma arkin aniga. Masalada oo gudidda waa iska dhaqan, waxa diin maaha kaas. In tin iyo xiirid iyo ka horeysa gudid laysku xiro waa iska wax dhaqana, diin maaha kaas, wax diini maaha. Marka waxaan diinta ahayn in laga fogaadaa fiican oo qofka oo diin looga dhigin. Masalada gabdhaha gudniinkeedaaba laysku haya laftigooda in see loo gudaa iyo kan sunnada iyo kan fircooniga iyo waxbaa jira. Marka tin la xiiraya intaan la gudin waa iska wax dhaqan, laakiin cunuga markuu dhasho sunnooyinka waxaa ka mid a yaxda dadaa u yaqaan in laga xiiro madaxa oo la miisaamo oo wax la bixiyo, taas waa sunno. Laakiin xiirmadan kale aa sheegaysid waxaan filaya wax dhaqan weye, diin ma laha. Nacam, halo.
Halo.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikhi ba.
Ha.
Iyo Sheikh, waxaan ku weydiin lahaa, asalaamu calaykum horta marka hore.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Iyo waxaan ku weydiin lahaa xajkaan doonaya inaan tago.
Ilaah kuu sakhiro insha Allah.
Ha, waan shaqeeyaa.
Waa garta.
Kuwan dawladda lacag waxaa yaro la garanayo working tax credit bay bangiga iga soo ridaa islaanta siiyaan.
Waa garta.
Marka lacagta waxaas lacagta ma iga khasaareynaysaa, ma iga xaaraameynaysaa?
Maya.
Mada.
Maya.
Waad mahadsantahay ya.
Nacam, baarak Allah fiik.
Okay, salaam. Okay.
Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go-an fila asagana. Halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wadaadkaan rabay su'aal inaan weydiiye.
Weydii, asaa kula hadlaya. TV-ga iska gaabi, telefoonka igala hadal.
Yaa ila hadlaya? Ma wadaad ma Sheekh Suliba?
Ha, TV-ga iska daa, telefoonka igala hadal.
Alla yaa rabbi, halow buuba qof kale kuleeyahay. Haye, waa.
Hadda TV-ga hadda aad daawanaysid qof kale la hadlaya, laakiin adaa kula hadlaya, telefoonka igala hadal.
Sheekhuna ilaa khayr badan ha ku siiye.
Nacam.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maxay ahayday, for example, qof haddii qofku markuu ama qur'aan intuu akhriyo oo ducaysto, ma waajib baa inuu faatixada ku xiro ducada kabacdi oo faatixada akhriyo, mase hadduu ducaysto sidaasa ducadiisii ugu jirta iyo qur'aankiisii, mase waa inuu ku xiro faatixada markuu qur'aanka akhristo iyo ducada kulligeed mar walba?
Maasha Allah. Waajib maaha oo qofka asagoo faatixa akhrin ducada waa ku kaaftoomi karaa. Madhabka Shaaficiga ayaa waxay qabaan faatixada si wax loogu furo waxna lagu khatimay qabaan. Macnaha faatixada baraka wey marka wax lagu furo iftitaaxeeda waaba qur'aanka lagu furaba. Sidoo kale waxay qabaan watukhtam biha. Marka madhabka Soomaalida meeshaasay ka keenaan oo ah faatixa markii la dhameynay faatixa dhaan, laakiin waajib maaha. Qofka hadduu faatixada akhrinin ilahay ducada waa ka aqbali karaa insha Allah.
Iyo sheekhuna khayr badan Allah ku siiyo.
Nacam, dhinaca kale, halow. Baaraka allahu fiik inta idin insha Allah. Halow.
Sheekh Usuuli, ma la hadli karaa?
Asaa kula hadlayo.
Sheekho.
Ha.
Haddana waxaan dhegeysanaya diishada dad ilmaha iyo markay dhashaan aad kala hadlaysid inay sunno tahay in laga xiiro.
Ha.
Okay, waxaa tiri timaha la miisaan. Timaha markii la miisaamo maa sadaqada la bixiya?
Ama qalin ama dahab oo qiimahood timaha hadda cunug yar hadda dhashay timihiisa markay u batan xataa thuman ma gaari karaan inta garaam oo dahabaa la bixiyaa oo qalin ah ayaa la sadaqaynaya. Inta la miisaamo oo dahab ama qalin la sadaqaynaya. Nacam, dhinaca kale, halow.
Hello.
Ha.
Sheekhaan rabnaa, sheekha noo gudbi.
Ha, saa kula hadlaya. TV-ga iska gaab, telefoonka igala hadal.
Ya.
Telefoonka igala hadal, TV-ga iska daa, waa ku maqlaya.
Haa sheekhow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
TV-ga daawanaysaa, waa kaa go'ayaa TV-ga taabta. Dhinaca kale, halow, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
War Sheekh Shidmi maaha miya?
Ha, TV-ga iska daa, telefoonka igala hadal. TV-ga markaad daawatid telefoonka ma iskeenaya. Telefoonka TV-ga iska gaabi, telefoonka ka hadal daarta aan ismaqalno. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Waa ku maqlaa.
Haye.
Hay, halo.
Ha, halow.
Ha, Sheekh Suuli.
Ha.
Waa yar magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya jooga.
Waa garta.
Waa mahadsantahay sheekhiga, su-aal koobana inaan ku weydiin rabaa.
Haye.
Oo xagga gudniinka ku saabsan, gudniinka.
Waa garta, qofkaas waa ka go asagana. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waysada hunqaacada ma jabisaanta ma jabis?
Ya, weysada?
Hunqaacada iyo hoogu salaada ma jabiyaan, ma jabiyaan?
Reedaacada?
Ya, haa.
Maxaa jibi? Nuujinta soo maha, nuujinta?
Hooga iyo hunqaacada.
Hunqaacada, ha, nacam, hunqaacada maya, weysada ma jibi, weysada ma jibiyo hunqaacada, maya.
Maxaa jabiya?
Ma jibiyo hunqaacada weysada.
Nuujinta.
Ma jibiso, ma jibiyo hunqaacada, mataga soo maha?
Haa.
Ma jibiyo weyso, waa nijaaso. Dharka kaa gaaro hadduu caloosha ka yima waa nijaaso, dharkii uu kaa gaarin, afkana ka loqloqo, weysada ma jibayso insha Allah.
Aa, salaada casar sunna ma laga dambaysin karaa?
Sunno maya, salaada casir sunnadeeda way ka horeysaa, ma ka dambayso. Sunno qabliya leedahay, sunno bacdiya ma laha. Ilaa ninkii sunnooyinka laazimi jiray, ninkaasoo kale waa tukan karaa, ama nin qalla tukanayo kale waxba ka daba marin karaa. Laakiin hadday sunno tahay, sunnadeeda waa ka horeysa, kama dambayso. Dhinaca kale, alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan su-aal weydiin lahaa.
Ha, asaga kula hadlaya, TV-ga iska gaab, telefoonka igala hadal.
Okay, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, waxaan la afar caruuraan haystaa, Ilaahay baa lehe.
Ilaah ku dhaafo.
Maasha Allah, aamiin. Way waaweyn yihiin, laakiin markii ay dhalanayeen maan ka xiirin timaha yixda la yidhaahdo.
Ha.
Maan garanaynba.
Ma dhib mala, dhib mala akhwati, waa sunno, dhib mala.
Okay, marka waxaan tilmaama.
Wax kuu waajibaya mala, sunno ma insha Allah.
Okay, jazakallah khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Ha. Haye, TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa. Qofkaas cilad ayaa telefonka kaga jirtaa filaya, ilaah waa hagaajiyo. Dhinaca kale.
Alaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli hawa.
Ha.
Sheekh Usuli gudbi.
Asaa kula hadlaya, telefoonka igalaha, TV-ga iska gaab.
Sheekho, waxaan ku weydiinaa, waxaan kala soo hadlaa Sacuudi Carabiya.
Waa gartay.
Ninka la yidhaahdo nuujinta ilmaha, nuujintooda waysada ma jebisaa?
Waa gartay.
Dhukashada xaaskana ma jebisaa?
Nuujinta carruurta ma jibiso, weysada ma jibiso. Ama dhunkashada xaaska waa jibisaa cinda qowl qolka rajixiya aniga. Waa jibinaysaa, ama shahwo u dhunko ama ha u dhunkoonin, marba haddaad istaabataan weysada waa jibinaysaa insha Allah. Laakiin nuujista weysada ma jibiso. Dabcan su'aal barnaamijku waa iska gabagabo. Waxaan leeyahay marka xadiiskii aan fasiri doonaa insha Allah. Nabiga alayhi salatu salam uu yidhi: addiinu nasiixa. Qulnaa, waxaan liman aan ku niri rasuulka Allow? Wuxuu yidhi: lilaahi, Ilaahay, walikitaabi, iyo kitaabkiisa, iyo walirasuulihi, iyo rasuulkiisa, iyo waliaimati lmuslimiin. Marka diintan sidee naseex ugu noqon kartaa Ilaahay, sidee ugu naseex ugu noqon kartaa kitaabka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo madaxdaba? Anuu weli rakisi doon dhinaca madaxda, maxaa yeelay dhinacaas ayaa waxaad moodaa dadka inay aad iyo aad ay u xadgudbaan ama ay fahamsaneen wixii shareecada ay ka qabto. Ilahi waxaan ka bari waxaan qalday nafteyda iyo shaydaan ay ka ahaatay.
Waxaan saxna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamku yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi ay noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.